Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda halkaasi, cuqaasha beesha Ciise oo ugu yeertay dhalinyarada inay u istaagaan difaaca dhulkooda. Qodobada iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusubtahay janaalka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qeybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal uu ku yaala galbeedka maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya xaalado amni oo kacsan, kuwaas oo ka dhashay ismaandhaafyo siyaasadeed, muranno dhuleed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii xoogeysanaya. Xaaladan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha bulshada, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmooyinka xuduudaha iyo miyiga. Warbixintan waxay si qoto dheer ugu falanqeyneynaa xaaladda taagan, sababaha hurinaya xiisadaha, dhaqdhaqaaqyada socda iyo doorka ay hogaanka dhaqanka, gaar ahaan cuqaasha beesha Ciise, ka qaateen baaqyada ku aadan difaaca nabadda iyo midnimada bulshada. Xiisadaha ka aloosan Awdal iyo Salal ma aha kuwa hal sabab ku kooban, balse waxay ka dhasheen arrimo isbiirsaday oo ay ugu horeeyaan muranno dhuleed, saameyn siyaasadeed, kala shaki bulsho, dhaqdhaqaaqyo ciidan. Barakaca dadweynaha ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay bulshadii ku nooleed deegaanadaasi ay xiisadu ka taagan tahay. Cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanka beesha Ciise ayaa si weyn uga hadlay xaaladda, iyagoo soo saaray baaqyo muhiim ah. Cuqaasha waxay ugu baaqeen dhalinyarada inay u istaagaan difaaca dhulkooda, inay ilaaliyaan karaamada iyo jiritaanka bulshada, iyo inay muujiyaan feejignaan iyo isku duubni. Baaqan waxa uu ku salaysan yahay dareen ah in bulshadu ay isdifaacdo marka ay dareen qabto.
Anoo jiifa Caaqil Xasan Ciga ah, maanta shirkan jaraa'ideen qabanaynay wuxuu daaran yahay waa wixii sanadkan iyo sanadkii horeba jiray, duulimaadkii beesha Ciise lagu soo duulay ee dalkeygii iyo dadkeygii iyo dunyadeedii iyo cisigeygii intaba la ixtiraami waayey, ee ninkaa jaarkayaga ah uu damaca weyn sameeyey, dowladdii iyaduna ay ku taageertay ee indhala'aanta ahayd. Ciise waa kii go'aan soo saaray. Ciisaha go'aankiisu hal meel buu ka soo baxaa, ma labalaboobo. Go'aankii la soo saaray waxay ahayd xuduudaheenna inaan soo xidhno degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Beesha Ciise xuduudaheegii inay soo xidho go'aankeenni waa kii ahaa. Go'aankeennii waad waajibkii beesha Ciise way qaadatay, way ka jawaabtay, way soo xidhay. Hawshii ay u soo xidhay een hawshaa u gallay weli waa halkii wey. Ninkii shalay waxaa ga damcay dee maantana wuu fadhiyaa. Kolkaas waxa weeye waxaaga inaad ilaashatid Ciisow, aad u soo jeedid, cadowgaaga ka ceshatid, xuduudahaagii sida kugu xidhnaadaan, furin kastood joogtid difaacatid. Yaa Ciiso go'aankii ahaa. Go'aankaa wax iska bedelay ma jirto. Saylac iyo Lughayana Ciise kama tanaasulayo. Ninkii moodayow ciddi uska geed, ninkii inuu ka tanaasulo moodayow, lagama tanaasulayo. Taa beesha Ciise waxaan leenahay sida caaqilka hore yidhi, jiif Caaqil Cusmaan Cali Duulo uu yidhi oo iyaan leeho, dhammaanteed beesha Ciise nin kasta oo ma aragtay gaashaanqaada dhammaantii waa inuu ciidannada xoraynta Salal, maxaa yahay Saylac iyo degmada Lughaya xoraynteeda waa inuu ka soo qayb galo. Wuxuu nagu yahay qasab ninkii beesha Ciise ka dhashay. Beesha Ciise taa baan leenahay, ha la yimaado Waa la yimiday, waa la difaacay. Iminkana waxaan arkaynaa dhufayska nin baa ku jira xagga dambe, ninkaa weerarka jaarka nin baa ku jiray dhufayska xagga dambe, ninkii baa soo baxay iminka. Dalkaa iyo madaxweynuu leeyahay, dalka isagaa u dhaartay. Hadduu uu yahay dhexdhexaad, hadduu yahay nin ummadda u haqsooraya, dee wuu iman lahaa geedka hoostiisuu iman lahaa. Laba xaafadood isma layne, laba beelood baa islays. Waxaan leeyahay weli aqligaa Cira anu ma fahmin, aqligaa uu madaxweyne Cira ku yahay weli ma fahmin anu, Ciisena ma fahmin, ma fahmin. Waxa weeye meel dheer buu ka dooni doonaa. Waxaa laga hayaa maaragtay Dhulmaate amba Harti intay la hadlayeen beeshaysa waxay ahayd meel dheer baad ka dooni doonta. Waxaan ku leenahay maanta adna meel dheer baad ka dooni doonta. Ninka ku arki waaya adna ma arkaysid. Waxaan leenahay beesha walaalaheena ee kale ee dowladda maanta sheeganaysaay, ubadkeenna aan kala ceshanno, ubadkeenna aan kala ceshanno. Ciyaalka ciidamada ee Ciise dhexdii la keenay ee qoriga loo soo dhiibay, qorigaay laba qoriyoo laisku fiiqay afku ka bixi doona. Kolkaa waxaan leenahay war waan kala ceshanno, ciyaalkaagaa cesho. Xuduudii lama lihid, dalkuma falmayno, wax naga dhexeeya ma jirto. Wixii aan isku darsannayna haqsoorkeygii ninkaa madaxweynaha dalka u dhaartaa leh, isagaa looga fadhiyaa. Ninkii moodaya Saylac iyo Lughayuu ka tanasulayaa Ciise moodayana habeen maad jirin baan ku leehay. Beesha Ciise waxay go'aankeygu yahay go'aankii hore loo gooye weeyaan. Iminkana waxaan ku jirnaa abaabulkeennii, 10 goor baan labalaabaynaa, difaacgii ugu adkaa baan galaynaa. Hadalkan socdee dowladda ee hubkaa la dhigi iyo waa la qaramayn iyo nabad baa jirtaa, waxba kama jiraan. Wax alloo wax ka jira ma jirto annagoo ku
Si kastaba haatee, xiisadaha ka taagan gobolada Awdal iyo Salal waa kuwo u baahan feejignaan iyo xal degdeg ah. Inkasta oo ay jiraan baaqiyo ku aadan difaaca iyo ilaalinta deegaanka, haddana waxaa si cad loo arkayaa in nabaddu ay tahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo xasilooni waarta. Cuqaasha beesha Ciise waxay muujiyeen doorkooda muhiimka ah ee isku dheelitirka difaaca iyo nabadda, iyagoo dhalinyarada ku booriyey inay ilaaliyaan dhulkooda islamarkaana ka shaqeeyaan midnimada iyo badbaadada bulshada. Ugu dambeyn, mustaqbalka Awdal iyo Salal wuxuu ku xirnaan doonaa sida loo maareeyo xiisadaha maanta taagan, haddii la doorto wadahadal iyo nabad ama haddii la sii wado jidka colaadda oo leh cawaaqib culus. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qeybta faallada. Mahadsanidiin.